Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay waxyaalihii salaada jebinaya ama fasaadinayey. Wuxuu sheekhu yihi raximah llahu tacaala: wa tarku tawajuhin, ujeesashadii qiblada iyo qaabilideedii oo laga tago ayaa burinaya oo fasaadinaya salaaddii, xaysu meeshii yushtaradu la shardinayay. Wariddatun, gaalow ayaa jebinaya. Watisaalu najaasatin bihi, nijaaso la xidhiidhay ayaa burinaysa, ilaa anna xaahaa inuu suuliyuu tiro xaalan isla markiiba mooyaane. Wa buduwu bacdi maa yustaru bilkhuf, khufka wixii lagu asturaya barhkii oo muuqda ayaa jebinaya. Wa khuruuju waqti masxihi, waktigii la masaxayey oo baxa ayaa isaguna burinaya. Waxau leeyahay sheekhu, waxaa kaloo kamida waxyaalihii salaada jebinayay wa tarku tawajuhin, ujeesashadii iyo qaabilidii qiblada oo uu ka tago, xaysu meeshii yushtaradu la shardinayey. Oo halkee ayaa la shardinayey? Dee saddex meelood mooyaane in alla inta kale qiblada in loo jeestaabaa shardi ahayd. Midi waxay ahayd shiddat alkhawf, salaatu shiddat alkhawf, cabsi daran markay jirto. Salaatu yani sunna cala alraaxila fi safar, salaaddii sunna ee raaxilada lagu dulduganaya safarka, iyo ishtibaahu lqibla. Saddexdaa meelood mooyaane, saddexdaa inay shardi maahay qiblada qaabilitaankeedu. Saddexdaa wixii aan ahaynee salaadaa inuu qibladii dhabarka u jeediyo, laabtiisa inuu ka weeciyo, waxyaalaha salaada jebiya ayay ka mid tahay. Wariddatun, gaalow, hadduu gaaloobo dee ficil oo kale uu ku gaaloobayaa, isagoo salaadii ku jira ayuu dee sanam iyo wax noocaasa madaxa u gundhiy, ama dee musxaf iyo kitaab qur'aana ayuu adinkaba ku dhuftay, isagoo markaa u bareerayaa, dee waa ku gaaloobayaa, salaadiina waa kaga buraysaayo. Dee ridda waxay munaafi ku tahay cibaadada. Watisaalu najaasa, nijaaso la xidhiidhkeed aan macfi ahayn oo bihi isaga la soo xidhiidhay oo soo gaadhay, jidhka ayay ka soo gaadhay ama maraday ka soo gaadhay ama meeshuu ku tukanaya ayay soo gaadhay, leanno shardigii ahayd inay malbuuskiisa iyo jidhkiisa iyo meesha uu ku tukanaya daahirtay baa meesha ka baxday. Ilaa an naxaaha xaalan, markaba inuu tuuray mooyaane, inuu naxaa suuliyey uu tiray markiiba mooyaane. Oo masalan hadday qallalan tahay oo ay deetana meelaha ku fusho, xagga sare qabato, saa tira ay markaba kaa duusho, waxba kaa yeeli mahe saad, laakiin bikayri xamlin bay leeyihin. Haddaad qaato san u qaato halkaa iskaga tuurto ama qalalaatee, salaaddii way kaa jabaysaa bay leeyihin, waa min gayri xamlin. Hadday qoyan tahayna dee si kale ood odhan kartaa ma jirto. Masalan dee cumaamadan oo kale ama koor baad xidhnaydoo dee saxaraaba ama dhiig baaba lagu say, dee gebigiiba waa tuurtay, gebigiisiba waa tuurtay, waad iska saartay, kaana markaa waxba kaa yeelma. Laakiin nijaas qoyan oo kugu dhacday dee si aad u suulisay aad u tirtaa ayada way adag tahay oo dee ficil badan bay u baahantay, ficilkaasana salaaddii waxyeelaynaya. Wa buduu bacdi maa sutira bilkufi, waxaa kaloo isaguna maa yustaro ama maa sutira, waxa isaguna burinaya muuqasho wixii qofka lagu asturay ee lugta ahayd inay wax ka muuqdaan. Leanna qofku markuu qofkii sii xidho ee uu sidaa ku weysaysto ku masaxdo, dee salaadiina wuu ku tukanayay. Haddii ay markaa dee dilaacay samayso oo cagti muuqato, dee dahaaradeedii baa burayso, markaa in la maydho ayaa laga maarmaan noqonaysaa oo la bixiyo. Wa khuruuju waqti masxi, waqtigii masaxadda qofka la masaxayay oo baxa, habeen iyo maalintii qofka negi iyo saddexdii maalmood qofkii socotada aha ayaa ka dhammaaday. Markaa markanay meeli muuqatay Iyo markanay waktigii dhammaadayba dee dahaaradiisa barhkeed baa buray, oo dee lugihii mar hadday muuqdeen ama muddadii ka dhammaatay dee waa in la maydhaa. Taana dahaaradiisii mar hadday nuqsaantay waa buray. Wa takriiru ruknin ficliyin, rukni ficliya celcelintii ayaa burinaya camdan u celceliyo. Wa taqdiimuhu calaa gayrihi inuu ka hormariyo. Wa tarku rukni, rukni inuu ka tago ayaa burinaya camdan, badrheedh uu uga tago. Waxau leeyahay sheekhu waxaa kaloo buriya wa takriiru ruknin, rukni ku celcelintii ficliyin, ruknigoo ficliya camdan uu markaa ugu celiyay soo badrheedha, badrheedh camdan badrheedh. Oo waa maxay? Dee laba jeer buu rukuucay ama yacni dhowr jeer ayuu sujuuday, rukni ficliya buu celceliyey, waana camdi, ciyaar buu markaa ay tusinaysaa inuu salaaddii ku ciyaarayo. Ficil bayna qowliga isaga faatixada oo kale iyo ataxiyaadkiiyo salliga hadduu ku celceliyo ayada dee karaahun bay noqonaysaaye salaadiisii ma jebinayso. Wa taqdiimu rugni ficliya inuu ka hormariyo calaa gayrihi, rugni kale inuu ka hormariyo, ayana suuraddii salaada ayay dee waxyeelaynaysaa. Halkuu ka rukuuci lahaa buu iska sujuuday, haddana rukuucdiibuu dib ugu soo noqday, waana camdi. Waxaanu ka horraysiinaa waa rugni markaa ayuu ka horraysiiyey ficliya, ilaa hadduu masalan rukuucdii oo kale hadduu faatixadii ka horrey dib ha ugu noqdo baa la leeyahy, laakiin rukuucdii ayuu sujuuddii ka horraysiiyey. Markaa taa iyada salaaddii way buraysaa, suuraddii salaadda ayaa dee waxu dhinmayaan. Waxaynu nihi camdan ee hadduu sahwi oo markaa u sameeyo rugniga celcelintiisa, ama hadduu kala horaysiin sahwi u sameeyo, dee waataynu markaynu tartiibta ka soo hadlaynay aynu sheegayno salaaddii ka burin mayso, laakiin rugnigaa dee uu sahwiyey dee waa inuu dib ugu noqdaa ilaa inta uu markaa rugnigii kale ka gaadhayo. Wa tarku rugni, rugni ka tegiddii ayaa isaga kaasi waxaa taqdiimu calaa gayrihi in laga horraysiiyo, oo intuu sujuuday haddana dib ugu soo noqdo rukuucdii oo markaa ataxiyaadkii u fadhiisto, markaa dee taas suuradii salaadda ayay dhimaysaa. Wa tarku rugni, rugni ka tegiddii walow qowliba camdan uga tago, rugni arkaantii salaadda ka mid ah inuu iskaga tagaana iyaduna salaaddii waa burinaysaayo camdi uga tago, bilaa faatixuu iskaga rukuucay ama bilaa rukuuc buu iskaga sujuuday, waana camdi, salaaddiisi waa buraysaa. Taa hore waxayd markaa dee ka hormarintu inuu usoo noqdo, tanka tegidduna inaanu uba soo noqonin weeye. Oo wa taqriiru ficlin, taqriiru ruknin ficliyin camdan waa isagoo laba jeer sameeya. Wa taqdiimu calaa gayrihi isagoo ka hormariyana waa intuu rukuuco, intuu laba sujood soo dhamaystay inuu rukuuco deetana fadhiista un. Markaa labadiiba wuu sameeyey laakiin wuu kala horreysiiyey. Tanna waxa weeye wa tarku ruknin camdan inuu uga tago oo faatixadiiba uu iskaga tago iska rukuuco, ama rukuucdiiba intuu iskaga tago uu sujuudo. Haddayse sahwi tahay dee waxaynu tilmaannay ilaa inta rugnigii la midka ahaa ee ragcadda kale la gaadhayo inuu dib ugu noqonayo. Haddii rugniga ragcadda kale la gaadho la midka ahaana kaas ayaa ragcaddii hore dhammaystiraya, intii dhexena meesha way ka baxaysaa, ragcaddii hadhow wuu la imanayaa. Waqtidaa'un xidhasho ayaa iyana burisa uu ku xidhaa biman laa yuqtadaa bihi, midaan lagu xidhanin, walow maca aljahli bixaalihi, jahliba ha ahaado xaaladiisa ka jahliya fii bacdi suwar, suurooyinka qaarkood. Bian iqtadaa bihi waa inuu ku xidhay bihi kaa aan lagu xidhaynin bacda taxarumin saxiixin, xidhasho saxiixa dabadii. Waa iska meelo yaryar oo fogfog ayuu masaa'il yaryar ayuu marmar sheekhu keenaayo iska durugsan oo aanay markaa shuraacda iyo meelaha mooye kutubta kale aanay mutuunta ku dhiganin ayuu keenaa.
Waqtidaa'un waxaa kaloo salaada buriye buuhi ku dayasho biman laa yuqtadaa bihi, cid aan lagu xidhanin. Dee gaal hadduu halkan salaad iska xidho, de miyaa lagu xidhanayaa? Lagu xidhan maayo. Hadduu nin yahay, dee haweenayna ku xidhan maayo, labeebna ku xidhan maayo. Waataynu safiinaha suwar lqudwa aynu ku soo maraynay inay tisco ahaayeen oo ina ay ku ansaxaysay ina aanay ku ansaxaynin. Marka taasi waa ta iqtidaa miman laa yuqtadaa bihi walow maca aljahli bixaalihi fi bacdi suwar, walow haba ahaata ku xidhashadaasi iyadoo lala qabo inuu xaaladiisa ka jaahil yahay bacdi suwar, suurooyinka qaarkood. Oo masalan hadduu u caddaado inuu kanuu markaa ku xidhay gaal yahay ama inuu yahay haweeney, qolyaha dee timaha gaabsaday ee markaa shaarkiiyo sarwaalka xidhay ee meel waynaga aragnaba imika dee iyagoo dalalka qaarkood tukinayaba salaatu almaaniya berriba Jarmalka oo intay khudbadaysay inay markaa tukisay taraawiixdii oo markaa la isdhex geliyo o la yidhi isdhinac taaga meel walba markaa waa waxbaa laga dayaya. Markaa dee islaan markaa timaha gaabsatay oo shaar iyo surwaal xidhan aan ku tukanaysu ku xidhay, ama mid markaa labee buu ku xidhay, isagiina waa lab, ama yacni gaal buu ku xidhay. Markaa taas ayada walow yaanu xaaladiisaba ogaanin oonu ka warqabine, waxa weeye salaaddii way ku buraysaa. Laakiin waxaa jira laba suuro oo ay salaaddu kaga burayso un markuu og yahay, marka si aan ogaanay kaga buraynin. Masalan hadduu qofkan aad ku xidhatay muxdith yahay, dee maxaad ka og tahay? Markaad og tahay inuu muxdith yahay uu waysela yahay, ayuunbaa haddaad ku xidhato salaadaadu ay dee buraysaa. Ama markuu nijaasa khafiya, nijaaso qarsoon oon muuqanin, marka ay ku taallo haddii aad ku xidhato, taana markaad og tahay unbay salaaddu kaa buraysaa. Markaanad ogeyn salaadaadu waxba noqon mayso, leanno muxdith inuu yahay waxba kama ogaan kartid, nijaasa khafiya inay ku taallana waxba kama ogid. Laakiin dee gaal dee waad garan kartaa, oo islaan markaa waad garan kartaa, codkeeda waad garan kartaayo halkaa xataa walow maca aljahli bixaalihiba ha ahaatee, taa iyada salaadii way kaaga buraysaa. Qolaa beri salaada subax dhowr iyo siddeetankii ayaa nin waalanoo macruuf ahaabaa masaajidka soo galay markii salaaddii laga baxay. Dabeetana qiradiibu kor u qaado, qolaa ku xidhatay. Markuu faatixadii akhriyay bui bismi illahi raxmaan raxiim abjad huwas kalaman un buuri. Markaasaa bidoo dhaca meelka buuday. Marka qof macruufa baan ahay, dee waa la iska eegi kari lahaa marka ila waa qof waalan salaad lagu xidhan maaye. Waqti daa-un xidhasho ayaa markaa iyaduna burinaysa biman laa yuqtadaa bihi, mid aan lagu xidhanin oo xidhashadiisu aanay saxayn, oo sida dee gaal iyo wixii lamid, walow maca aljahli bixaali fi bacdi suwar ba ha ahaato, waa markuu ama gaal noqdo ama dhadig noqdo ama labeeb noqdo isagoo nin ah. Laakiin surooyinka qaarkoodna maca alcilmi unbay ku burtaayo, waa maca alxadath iyo maca nijaasa alkhafiya, hadduu og yahay inbay ku tahay, haddii kale kama burto. Waa daalikaasina waxa weeye bian iqtadaa bihi, inuu ku xidhay bacda taxarumin, xidhasho dabadeed, saxiixin oo saxiixa. Waxaynu nihi wuxuu ka hadlayay sheekhu moogtay salaaddii oo xidhantay oo haddana fasahaadaysa, laakiin kamuu hadlaynin salaadda inciqaadkeeda iyo xidhankeeda waxa diidaya. Markaa ku xidhashadani waxa ay dee salaaddii fasahaadinaysaa. Marka masalan qofku salaad buu keligii xidhay bacda taxarumin saxiix, dabeetana wuxuu niyeeyey inuu markaa qofkan ku daydo. Qofkii baa markaa dee ku noqday kaafir buu ku noqday, ama haweeney ama labeeb buu ku noqday isagoo nina, ama nijaasa dee daahira ayuu qabaa, ama qofuu og yahay inuu muxdith yahay ama nijaasa khafiya inay ku taallo og yahay buu ku xidhay. Markaasay salaaddii fasahaadaysa. Laakiin isagoo og marka horeba hadduu ku xidho, dee taa waxa weye salaaddii maba xidhmayso. Marka isaga wuxuu ka hadlayay waxyaalaha burinaya salaaddu intay xidhantay dabadii. Markaasa wuxu uhi baan iqtadaa bi, waa inuu ku xidhay bacda taxarumin saxiixin, xidhasho saxiixa dabadii ayuu ku xidhay. Wa wujuuduhu, waxaa kaloo salaada buriya helid thawban maro uu helay Baciidan minhu, ka fog, walxaal huwa caarin uu yahay mid qaawan. Aw kaana amatan wactaqad waa xoraysay, walxaal ra'suhaa makshuufun, madaxeediina faydan yahay, wagayruhaa iyo keyrkeed ayaa salaada buriya. Waxaa kaloo sheekhu salaada buriya wujuuduhu thawban baciidan minhu huwa caarin, inuu helo salaada dhexdeedii maro, maradaasoo weliba ka fog, isaguna uu qaawan yahay. Qofku hadduu maro daahira waayo, waataynu soo marnay inuu tukanayo isagoo qaawan inuu tukanayo, waataynu shuruuddii salaada markuu ka hadlayey ayaynu ku soo marnay, oo xataa wax icaadaa iyo soo celini midnaba aanay jiraynin. Wagayru yusallii caariyan walaa icaadata, soo celina ma jirto ayuu halkaa inagu soo yidhi. Markaa isagoo qaawan oo tukanaya oo salaaddii ku jira ayuunbaa maro lasoo tuuray oo halkaasuu maradii ku arkay, maradiina waa ka durugsantahay, salaaddii waa ka buraysaa. Leanno ma doonan karo, hadduu doontuu socdo dee salaaddii baa ka buraysa oo waa ka fog tahay. Dee qaawanaantanna waxay salaaddii ugu ansaxaysaa mara la'aana, maradiina waa tan oo halkan ay ka muuqato, maradii waa la helay, markaa salaaddiisi waa kala kacday. Markaa haddayse u dhowdahay u dee soo qaato isku asturo, salaaddii waxba ka noqon mayso. Aw kaana wuxuu ahaa qofkan tukanayaa amatan, addoon, wacataqad waa xorowday salaadda xeesi, wa ra'suha makshuuf. Yacni addoommaha dee waa kuwa shaaficiyada iyo fuqahada in badan yidhahda waa cawratuha ka cawrati rajul, dee iyadoo iska madax faydan bay tukanaysayoo iyadoo salaaddii ku jirta ayuu ku yihi waan ku xoreeyey. Dee hadda xor bay noqotay soo maaha, madaxeedii in la qariyaa sow markaa waajib kumay noqonin, dee salaaddii markaa waa buraysaaye madaxii dee ha soo asturato. Waxay markaa laqsi ama halxidhaale ayay markaa ka dhigaan oo waxay yidhaahdaan lanaa shaksun batalat salaatu bikalaami gayrihi, waxaa noo sugnaaday qof ay salaaddii kaga burtay qof kaloo halkaasuu ka hadlay, bal adigu gees u qaad wataas. Lanaa shaksun batalat salaatuhu bikalaami gayrihi. Waxay dhahan waa addoontaa madaxa faydanee markaa tukanaysay, addoonkeedu yidhi waan ku xoreeyey bes, dabeetana markaa salaaddii waa ka burtay, dee madaxa inay asturtaa waajib ku noqotay, xor bay noqotee. Ama waxay yidhahdaan umuwaladoo kale, mar kale waxay yidhaahdaan addoonta umuwaladada la yidhahyo ilmaha ka dhashaday, ogabay markuu dhintaabay xoroobaysay, kala meel bay joogeen, sanad ka hor buu dhintay, mabay ogaanin, intaasoo dhan makshuufata ra'si iyadaabay iska tukanaysay, kadib ayay ogaatay, salaadaasoo dhan way soo qallaynaysaa. Marka waxay leeyihiin lanaa shaksun wajabat calayhi qadaa'u salawaatin, waxaa noo sugnaaday qof ay ku waajibtay qadaa'u salawaati siniin, soo qadaya salaado sannado, bimowti gayrihi, ay kaga timid qof yani cid kayrkii oo dhimatay. Waa sayidkaasoo kale bay yidhahdeenoo waa masaa'ilka laqsiga marka ama gogaalayska culimada ay ku sameeyaan. Wagayruhaa iyo kayrkeed ayaa markaa burinayo oo dee ficilkii markaa foosha xumaa ayaa ka mid ah. Baabul aadaan, aadaankii ayuu markaa u baab yahay oo halkan inooga hadlayaa. Aqiimiddana ayadana waa kaga hadlayaayo waa raacinayaa, laakiin hadda aadaanka ayuunbuu markaa inoo tarjamaystay. Aadaanku luqa ahaan waa iclaam, ogeysiin. Waadin fi nnaasi bilxaji, ogeysii. Waadaanu min Allahi waid ta'adana rabbuk. Sharcanna waxay yidhahdaan culimadu markay aadaan qeexayaan qowlun maksuusun yuclamu bihi waqtu salaati almaktuuba, waa qowl iyo hadal iyo dhawaaq gaar ah oo lagu ogaanaya waqtiga salaada faralku ay leedahay. Ilaahay baa yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbeyc. Kuwa aliya nabi rumeeyo salaada marka loo dhawaaqay loo adimo maalinta jumcada, fascuu ilaa dikri illaahi u socda oo u orda, wadaru lbeyc, iibkana ka taga. Qoladii nabiga sala allahu calayhi wasalam u timi ee Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, waxoogayga la joogay sida Malik ibn Xuwayris uu warinayo, waa kii nebigu sala allah alay slam ku yidhi: irjicuu, noqda, fa idaa xadarat isalaatu, markay soo xaadirtay, falyu'adin lakum axadukum, midkiin haydin aadaamo, uma liyaumakum akbarukum, kaydinku weynna imaam haydiin noqdo. Waayo xagga qiradii aqoonta iskaga mid bay ahaayeenoo saa daraaddeed baana ka weyni, haydiin imaam noqdo. Waxaa kaloo markaa isagana tusinaya yaa Bilaal qum faadin binnaas bisalaa, iyo Cabdillahi ibnu Zayd markaa Bilaal baa markaa ka aadaan dheere u dhiibo, markaa ha ku aadaamo. Wuxuu yidhi markaa sheekhu: yusanu, waa la sunneeyey aadaankii maca aliqaama, limaktuubatin baa loo sunneeyey, walow faa'itatan, mid tagtay ba ha ahaatee oo salaad tagtay ba ha ahaatee. Wa yunaadaa, waa loo dhawaaqi, linaflin yusallaa jamaaca, waxaa loogu dhawaaqayaa salaad sunaa yusallaa jamaacatan lagu tukado, masnuunatan xaalaytay salaad sunnaha, ka ciidin iyo kusuufinba weeyaane. Asalaatu jaamicatun, salaadu midna ururin weeye, ama asalaata jaamicatan. Wamaa cadaa daalika, kaa wixii ka sorayn, laa yunaadaa lahaa, loo dhawaaqi maayo. Wuxuu leeyahay sheekhu: yusanu, waa la sunneeyaa, maca aliqaama, aadaan iyo aqiimid waxaa loo sunneeyaa, fii limaktuubatin walow faa'ita, salaadii tagtay ee salaaddii sunnaha faralka ahayd ee maktuubada ahayd ayaa loo sunneeyay, walow faa'ita, mid tagtayba ha ahaatee. Oo hadday xataa salaad kaa tagtay tahay waad u addimaysaa. Hadday laakiin salaado badan yihiin, ta koobaad unbaad u addimaysaa, kuwo kalena waad u aqiimaysaa. Iyo maya, loo adaami maayo. Qadiim iyo jadiid baaba isku khilaafo oo aadaanku ma xaqun lisalaati ba mise waa xaqun lilwaqti ayaana khilaafu ku salhayaa. May aadaanka salaadaa leh, mar hadday aadaanka salaadu leedahay dee waa loo addimayaa. Iyo maya, waktigaalo waktigii mar hadduu dhaafay u baxay, dee waktigaa lahaa, laakiin loo addimi maayo markaa salaaddii faa'itada ahayd. Marka inay qowlkii jadiidka ahaayee in aadaanka ay salaadu leedahay ayuu ku soconayaa sheekhu. Waxaa kaluu yihi: wayunaadaa, haddaba waxaa loogu dhawaaqi, linafli yusallaa jamaaca masnuuna, sunnihii la tukanayay jamaaco ee sunnaha ahaa isaga waxaa loogu dhawaaqayaa, ka ciidin, dee ciiddii oo kalea dadkii loo soo kicinaya, wa kusuufin, madoobaadkii, taraawiicda iyo isqaaga. Iyo waxay yidhahdaan shaaficiyadu, waxaa la odhanayaa asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, yacni ciraabo fara badan, in labadaba la godo, in labadaba nasbiyo, in ka hore la godo, in yani wax weynna kuma sii jiraan. Asalaata kaalaya oo laazima jaamicatan xaalata midna ururin, ama asalaatu jaamicatun, mid markaa jaamico kulminaysa weeye. Waxaana ay ku sugnaatay sida xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan cadceed madoobaadkii. Kuwan kalena waa uga qiyaasteen shaaficiyadu, oo sida uu tilmaamaya xadiidka Ibnu Camr, Cabdillahi ibnu Camr laga warinaya, Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan: lama nkasafat ishamsu calaa cahdi rasuli lahi sal ly sl nuudiya asalaatu jaamica. Markii cadceeddu ay madoobaatay waktigii rasuulka, waxaa loogu dhawaaqay dadkii salaaddu waa mid jaamico ina kulmaysa ama salaada usoo kaca. Wamaa cadaa daalika, kaa wixii ka soo hadhay, salaadii markaa lagu nadray, salaaddii janaasada, sunnayaashii aan jamaacada loo sunaynayna ama keli loo tukanaya, laa yunaadaa lahaa, loo dhawaaqi maayo. Janaasadiina loo addimi maayo. Waan arkay runtii Muqdisho kalean ku arkay iyadoo marka qabriga la gelinayo la aadaamayo, waxse jira ma aha. Wa shuruuduhumaa, shuruuddooda loo shardiyaana, islaamun weeye, wa tamyiizun, waa tamyiiziya wax kala garasho, wa dukuuratun, waa ninnima, ligayri nisaa, yacni cidaan dumar ahayn nimnimo ayaa loo shardiyaa. Wa waqtun baa loo shardiyaa ilaa aadaana subxin, Aadaanka subax mooyaane, wagayruha iyo keyrkeed ayaa loo shardiyaa. Halkan shuruudda ay aadaankiiyo aqiimuddu leeyihiin buu inoo gelaya. Wuxuu leeyahy wa shuruuduhumaa islaamun. Muadinka iyo imaamkuba waa inay, muadinka iyo muqiimkuba waa inay muslim yihiin. Gaalkama ansaxaya hadduu iska dhadhawaaqo oo ma ku islaamaya haddaba ashhadu an laa ilaha ashhadu anna maxamad rasul llah baa ku jirte. Hal qolo unbay markaa diidaan inay ciisawiyiin ay odhan jireen fuqahada hore inay hadda adduunka wax ka joogaan mooyaane, ilaa firaq badan oo iska baabaayi baa jira. Qoladaas mooyaane gaalada kaloo dhami hadday dee si caadiya ay ugu dhawaaqaan oy dee taa u yidhaahdaan inay ku islaamayaan. Laakiin qoladaa ciisawiyiinta ay odhan jireen waxay yidhahdeen waxay aaminsan yihiin nebiga carab loo soo diray, wa ashhadu anna maxamedan rasuulullah, kii carab loo soo diray bay leeyihin markaa. Wa tamyiizun, tamyiiz ayaa markaa la shardiyaa, inuu wax kala garanayo. Ilmo yaro aan waxba kala garanaysan aadaankiisu wax ka soo qaad male. Wa dukuuratun, dukuuraya ninimaa loo sheegay ligayri nisaa, dumar ciddaan ahayn oo markaa haweeney ka ansixi maayo iyo labee markaa rag inay u addimaan dumar, laakiin shardi uma aha lab ayaga aqiimitaanku maqna loo sunneeya bay dhahay midkood inay qabto shaaficiyadu inay aadaamayaan oy markaa iyagu dhexdooda isu aadaamayaanna khilaaf baa ku jira bayna alfuqahaa. Shaaficiyadu waxay leeyihiin innahu gayru manduub, sunno uma aha, leanna yukhaafu min rafci sawti bihi lfitna, codkooda koruqaadkeeda markaa inay fitna ka timaado ayaa laga yaabaya. Bal aadaan inay kor ugu dhawaaqaan iyo qur-aankii inay kor ugu dhawaaqaan baa la diiday. Maxaad u malay kuwan heesaya ee islulaya ee markaa dee telefishinadii iyo shaashaadka isa soo dhigaya. Wa waqtun, waqti ayaa markaa iyana shardi u ah, lianno waktigee la aadaamayo la aqiimayo waa inay salaada waktigeedii waa inuu galay, leanna waa ogeysiin oo ogeysiinna dee ka hor lama samayn karo, ee markaa waktigu galo ayuunbaa la aadaamaya, ilaa aadaana subxin, subaxa aadaankiisa mooyaane. Waa ansaxayaaba inay shaaficiyadu qabla waqti min nisfi leyl, habeenka barhkiisa, ilaa habeenka barhkiisa, inkastoon wax daliilo ilaa habeenka barhkiisa aan loo haynin, waayo Bilaal iyo dee Cabdillahi ibnu Ummi Maktuum ayaa addimi jiray. Ina bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa tasmacuu aadaana ibnu Ummi Maktuum. Riwaayadka qaar waxay tilmaamayaan umana dhaxaynin intuu kani ka soo degay kana ka koraya ayuunba udhaxaysay. Marka aadaankaa subaxunbaa waktiga markaa laga horaysiin karaa aadaanka hore. Aadaankaa hore ee subaxa ayaa jira markaa, laakiin daakiraadiyo wax kaloo la akrinaya ma jiro. Wa gayruhaa, gayrkeed ayaa markaas iyadana shardi ahoo dee in la tartiibiyo, in la jahro kor loo qaado, iyo aadaan qof hore inaan lagu sii daba dhisan, waa inuu aadaanka qof dhameeya ayaa qiimida baa layidhi. Hadduu kii hore joojiyo maya, beryihii hore ee masaajida markaa meelaha yaree dambe laga addimi jiray in dee samaacadaan iyo waxaani jirin, ayaa nin masaajid muadinna ka ah, dilaal sayladana ka ah, ayaa isagoo aadaankii wada ayaa islaan adhiyar duubaysaa soo agbartay. Markaasuu tiri wallahi haddaad dhamaysa mid kalea dhinaca ka raaciye, aadaanka intaad halkaa ku joojisa islaanta markaa adhiga la kaxee. Intuu ka soo deg buuhi war xaya cala salaam aan gaarsiiye, halkaa kasii wad buuhi mid kale. Markaa taasina ma banaana bay dhahay, qofku waa inuu wada dhamaystira. Hadduu mid kale markaa kii hore da ay waxba ku yimaadaanna halkii kasii wadi maaye, waa inuu markaa isagu markaa waa inuu dhamaystiraa, ama kan dambena markaa uu dee gaar istinaaf ula yimaado ayuu bilaabaa. Wallahu aclam.